رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu alsadaqati cala alyataama, agoonta dushooda oo wax lagu sadaqaystuu baab u yahay. Can Abi Saciidin Alqudriy, Abi Saciid Alqudriyi ahaa, Alqudriya radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigii Ilaahay ayaa jalasa fariistay daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiib ah ayuu cala almimbari, mimbarka korkiisa ku fadhiistay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa jalasnaa, annaguna waan fadhiisanay haddaan asxaabtiisii nahay, xawlahu, gararkiisa ayaan markaa fadhiisanay, nebiga dhinacyaalkiisaan fadhiisanay. Faqaala wuxuu yidhi: Innii anigu mimaa akhaafu, waxa aan cabsanaya, calaykum korkiinan idinkaga cabsanaya, min bacdi gadaashay, maa shay waaye yuftaxu la furi doono calaykum korkiina oo min zahrati addunya, adduunka zahradeeda quruxdee ah, ubaxeeda, iyo wa ziinatihaa, dhalaalkeeda labadaba. Adduunka quruxdiisa iyo ziinadiisa oo laydin furi doono, taasaan idinkaga cabsi qabaa, taasaan idinkaga cabsi qabaa. Faqaala rajul, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aya'tii ma keenayaa alkhayru khayr miyaa bishari shar keenaya? Wax khayr maa shar la imaanaya? Fasakata, wa uu aamusay annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqiila lahu, ninkiibaa waxaa loo yidhi: maa sha'nuk, war maxaa kugu dhacay, xaalkaagu waa maxay oo tukallimu annabiya, nebiga aad ula hadlaysa sala allahu calayhi wasalam, oo walaa yukallimuka, uusan kula hadlaynin? Maxaa halaysa, maxaa xaalkaagu yahay? Nebigii waad la hadlaysaa, isagana kula hadli maaye. Fara'aynaa, waan aragnay, annahu asagu waa nebigee inuu ka soo degayo, yanzilu inuu degayo, calayhi korkiisa alwaxyu, waxyiga. Wuxuu u hadli la'yahay inuu waxyi ku soo degooyo ayaan markaa fahamnay oo aan aragnay. Qaale wuxuu yidhi: famasaxa, wuu iska tirtiray, canhu xaggiisa alruxadaa'a, dhididkii badnaa. Ilaan rasuulka markuu waxyiguu ku soo degaya wuu dhididayaa, dhidid badan baa ka imaanahayay, asagoo wejigiisa ka masaxahaya dhididka ayaan arkaynay. Faqaala wuxuu yidhi marka: ayna asaa'il, aaway saa'ilkii? War aaway kii su-aasha i weydiinayey? Wa kaannahu xamidahu, waxaad mooddaa inuu mahdiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waaba sidii asagoo Rabbi ku mahdiyey nebiga. Faqaala wuxuu yidhi: innahu laa ya'tii, sha'niya lama yimaado, alkhayru khayr bishari, shar ma keeno. Laakiin waxbaa jira. Wa inna mimaa yumbitu, waxa uu dhaliyo, alrabiicu guga, yaqtulu wuu dilaa, aw yulimu ama wuu xanuunjiyaa. Mararka gobol ka mid ah marka roob yimaado, rabiica iyo guga lagu jiro, doog fiican buu dhaliyaa, cagaar badan buu dhaliyaa, ama wax buu dilaa ama wuu xanuunjiyaa. Oo macnaha roobkii iyo gugii waa khayr, laakiin asoo saas ay tahay yuuna mar wax dili karaa, xanuunjinayaa. Ilaa aakilata alkhadaraa'i, tan wax cunta doogga oo kale, akalad way cunaysaa, xataa ida imtaddat, ilaa ay fidsanto oo ay taaganto, Khaasirataahaa, labadeeda keliyood. Neefka markuu doog arko, cagaar uu arko, roobku uu si fiican u do'o, dooggii buu cunayaa, waa wadayaa, waa wadayaa, waa wadayaa, ilaa ay taagmaan, xataa ida imtaddat, ilaa ay taagantay fido, khaasirataahaa, labadeeda keliyood. Maxay samaynaysaa? Istaqbalat, waxay qaabilaysaa, cayna ashamsi, isha qoraxda. Way dheragtay, ma dhaqaaqi karto, way fadhiisanaysaa marka. Fathalladat, way baxaysaa marka, way shubmaysaa. Wabaalat, way kaadin. Waratacad, way daaqaysaa haddana. Waratacad. Marka gugaan iyo doogan iyo waxaan baxay waa khayr, soo maa? Ridaanna dhib buu u keenay. Marka khayrka sharta keenahaya, ilan khayr shar ma keenee, laakiin waa sidaan oo kale. Idan marka adduunka laydin furo oo dooggiisii iyo zahradeedii iyo xoolahoodii kulli gacanta laydin geliyo, waa khayr, laakiin saa u isticmaalaysaan yaa dhib keenaya. Marka ee ridan maxaa la rabay? Waxay inay cunto, soo maaha? Iska fadhiisato. Ma samaynin, way iska waday macnaha, way cuntay. Ilaa aakilata alkhadaraa'i, midda doogga cuntaa. Akalat xataa ida imtadad qaasirataahaa, ilaa labada keliyood ay ka buuxiso oo ay fidaanay taagmaan, yay daaqaysaa. Markaasay qoraxda isku dhigaysaa, waa shubmaysaa, way ma joojinaysa, haddana way ku noqonaysaa, way daaqi. Wa ina haada almaala, xoolahan ee kan ah, khadiratun, waa cagaar, xulwatun, oo macaan. Xoolahan waana doog, waana macaan yihiin. Macaanka carabkaa jecel, sooma? Cagaarkana indhahaa jecel. Marka xooluhu saas waa, subax walba waa kala haynaa, subax walba xoolaa raadinaynaa, subax walba lacag baa raadinaynaa. Khadir, cagaar, doog waa xalwa, waa macaan yahay, waa macaan yahay. Fa nicma saaxibu lmuslim. Marka fa nicma, xoolaha waxaa ka nicmo leh saaxibu lmuslimi, qofka muslimka ah kii u saaxiib noqda. Hantidii qof muslim ah gacanta loo geliyo, maasha Allah, waa muslim, salaad kama tagto, waa gabar muslimad ah, xijaab kama tagto, qur'aan ma dhaafo, salaad way hagaajisaa, xoolana Ilahay waa siiyey. Allahu akbar, yaa iska heli karaa? Wuu dhaamaa, wayna dhaantaa qofkaan xoolo haysanin, sooma? Oo cilmi haystaa, cilmigii iyo wanaaggii iyo diintii buu ku dhaqmayaa, xoolihii baa ka maqan, ma xajin karo, ma cumraysan karo, ma sadaqaysan karo. Laakiin kan waa la isugu daray, xoolihii Ilaah la siiyey buu jidka Alla ku nafaqeeya kuna bixiyaa. Marka fa nicma saaxibu lmuslim maa acطaa minhu, wixii uu ka bixiyo ka siiya xaggiisa, almiskiina, maskiin, walyatiima, agoon, wabna asabiili, iyo musaafir, aw kamaa qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, ama siduu rasuulku yiriba. Haddii lafdiyaalkan si aan ahayn uu u yirina, waa siduu rasuulku u yiri macnaha. Wa inahu sha'niye man ya'khuduhu, qofkii ku qaata xoolahan, bigayri xaqihi, xaq aan xaqiisa ahayn ama si aan xaqiisa ahayn, kaaladii ya'kul, wuxuu la mid yahay midka cunaya, walaa yashbacu, oo aan dhargaynin, wayakuunu shahiidan, markhaati buuna ku ahaanaya calayhi korkiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta aakhirana shahiid ayuu ku ahaanayaa xoolihii korkooda. Baabu azakaati, zake in la siiyo cala azawji, ninka, waalaytaami, agoonta oo filxijri, guriga ku nool. Ninkaaga inaad wax siin karto, wax siiso. Ma jirtaa wanaaggaas maanta? Walaalo, intaana zake iga go'day, asoo ogey rig hortiisa ma dhigtay weli, farxad daraaddeed ma istaagay isagana maya, way kala qabaynaysaa.
Waa gacan dhacsan yahay, waa liitaa odayga, sida hore ma aha. Dowladda u shaqayn jiray, caymiskuu ka shaqayn jiray, kaa lacagtay usoo geli jirta fiiri, waa la siin jiray, waa la siin jiray, hooyo waa la siin jiray, waa lagu wadi jiray. Gacantiisaa soo dhacday, ayadaa Ilaah wax siiyey. Ha ku taagsanin walaale, ha ku taagsanin, waxaad haysa siin. Warkiisa waan ku jiraa, beri beri mid iga daba keenaya leedahay, sooma? Waa loo qorshaynaa. Waryaahe, $3-na waa tagsigaaga, labadan dollarna sangriid ku cun. Laa ilaaha illa Allah. Adduunka marba si uu kuu soo maraa, adduunka marba si uu kuu soo maraa. Laakiin wax badan waxay odayaasha Ilahay ka magangeli jireen inay gacan xaaseed ay galaan. Inta badan waxaa ugu fiican maamulkaaga inay ku hoos jirto. Waxaa ku fiican inay mar walba ahaato midda la maamulayo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Waayahay, marka zakaat cala azawj, zawjka lagu sakaysto, walaytaami iyo agoomo oo filxijri, xijriga laba waa la dhihi karaa, maamulkaaga hortiisa ku nool amase guriga jooga. Can Zaynabi imra Cabdillaahi bni Mascuud ahayd, xadiiduha almutaqadamu qariiban fi hadihi riwaaya. Xadiidkeedii wuu noo soo hormaray haddaad xasuusataan mar dhow weliba isla riwaayadan. Fii hadihi riwaaya, intalaqtu waan tegay bay tiri, waa Zaynabe, ila alnabiyi, nebiga xaggiisaan aaday sala allahu calayhi wasalam. Fawajadtu waxaan helay imra'atan haweeney oo min al ansaari, reer Madiine ah, waa reer Ansaar, cala albaabi, albaabka nebiga dushiisa ayadoo taagan yaan ugu tegay. Xaajatuhaa, baahideeda, danta ay nebiga ka rabta inay weydiisato, mithlu xaajatii, waa dantaydoo kale. Macnaha baahida aan nebiga ugu imid iyo ayaduna ugu timid. Fa mara calaynaa Bilaalun, Bilaal baana soo maray oo guriga nebiga ka soo baxay. Rasuulkuna muhaabuu ahaa, mid laga heebaysto, laguma dhici jirin sal Allah aleh wasalam. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: salli nabiya, nebiga noo soo su'aal Bilaalow, ayajzii ma gudayaa cannii xaggayga an unfiqa inaan nafaqeeyo oon siiyo calaa zawjii ninkayga iyo wa aytaamin agoommo lii ani ii sugnaaday oo fii xijrii dhabtayda ku nool ama maamulkayga ama gurigayga. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi: laa tukhbir bina, hana noo sheegin, iska tag nebiga soo weydii. Naagaa bannaanka taagan iyo dumar baa saa ah iyo Saynabaa joogto iyo maya, ha dhihin bay dhaheen, hana sheegin cidda aan markaa nahay. Falaa tukhbir bina. Fadakhala wuu galay Bilaal, fasa'alahu wuu soo weydiiyey nebiga. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: man humaa, yay yihiin? Ha sheegin soo la yiri, basmaa jira maya, rasuulkaa su'aal weydiiyey. Man humaa, yaa waay labadooda? Qaala wuxuu dhahay: Zaynabu, Zaynab waa. Qaala: ayu zayanibi, waa Zaynabtee? Qaala: imra'atu Cabdullaahi, waa Cabdullaahi xaaskiisa, Cabdullaahi bni Mascuud naagtiisa waaye. Soo ku gartay? Waxaa dhici karta calaamad gooni bay leedahay lagu fahmo. Gabdhaha qaar baan qarsoomin, soo maaha? Gabar dheer ma jirto, aad u dheer, jalbaabay wadataa, waa la fahma, heblaayo waay, meel kasta ma dhumayso. Laakiin markaad eyniga aad la tahay oo aad dumarka caadada caadiga iska ah aad la mid tahay, in lagu garan waayo waa suuragal. Gabar aad u gaaban baa jirta matalan, gabdhaha oo dhan ka gaaban, waa la fahmayaa, heblaayo waa la leeyahay. Waxaa dhici karta inuu saa ku fahmay gabadha, waa suuragal. Imra'ati Cabdullaahi ibni Mascuud naagtiisa waaye ayuu yiri. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa, laha ajraan, iska daa ajire, laba laba ajir bay leeyihiin. Waa ajru alqaraabati, qaraabanimada ajirkeeda, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajirkeeda. Labadaa ajir ayay markaa leeyihiin. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalad waxay tiri: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allahi allow, aliya ajrun, ajir ma ku leeyahay an unfiqa, inaan nafaqeeyo oon biilo, calaa bani Abi Salamata, Bani Salama ee Abi Salama caruurtiisa? Inamaa hum baniya, ilmahaygii waaye. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: anfiqii calayhim, nafaqay dushooda, falaki ajrun, ajir baad ku leedahay Umu Salameey, maa anfaqti calayhim, waxaad ku nafaqayso, wixii aad ku bixiso ajir baa Ilaahay kaa siinaya subxaanah wa tacaala. Baabu qowli illahi tacaala: wa fi alriqaabi waalghaarimiina iyo wa fii sabiili illaahi. Saddexdaas sinfi waxay ka mid yihiin saddexda sinfi ee sakooyinka la siiyo, asnaafta sakooyinka lagu bixiyo yay ka mid yihiin. Marka baabku waa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa fi riqaabi, riqaabtana sii ku bixiya sakada, waa dadka qoortooda la xoraynayo, addoommada la fakiyo. Ghaarimiin waa kuwa deemoobay. Wa fii sabiili illaahina waa jidka Alle. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: amara rasuulu ullahi, rasuulka Allah wuxuu amray bisadaqati, sadaqa in la bixiyo. Ama qof buu amrayo, wuxuu yidhi: bax sadaqada ka soo aruuri. Ninkii wuu baxay waana soo laabtay. Faqiila, waxaa la yidhi, waa rasuulka, manaca, wuu diiday Ibnu Jamiil. Ibnu Jamiil zaka waa soo diiday kow, wa Khaalid ibnulwaliidna wuu soo diiday, wa Cabaas bin Cabdilmutalibna wuu soo diiday. Saddexdoodiiba sakada way diideen. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: maa yanqimu Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil maa yanqimu, ku ceebayn maayo Ibnu Jamiil, ilaa annahu kaana faqiiran, faqiir buu ahaan jiray, fa aghnaahu Allahu, Ilahay baa tanaadiyey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa sal alla alay wasalam. Nabigaa u duceeyey, markaasuu hantiilo badan noqday. Markaasuu magaalada ka guuray baa la yidhaahdaa, xoolo isaga dhex jira, xoolaha yuu isaga dhex jira, jamci jameeca ma yimaado. Marka horena masaajid kama bixi jirin baa la yidhi. Xoolaha qaarkood inaadan helin baa fiican. War xoolo lagu siiyo salaad uga tagto muxuu anfaca? Waxba. Waxay taariikhdu qaar tilmaantaa markii loo tegey ee xoolahan baad miyaa buu dhahay Maxamed wixiisa, haddaan magaalada uga soo guurayno muxuu iga rabaa? Waayo hantidiisii intay badatayba magaalada lagu hayn waaye oo bannaanka loo bixiyey. Soo sheega Maxamed hadduu wixiisa canshuurta iska dhaafuu dhahay nebiga. Faqiir waxay le maqli jirteen adduunka wax ugu daran baa leeda faqiir wax helay. Faqiir hadduu qofku faqriga ka bato, maalinta wax helo, shil hadduu bixi wuxuu moodaa koobshaa inuu weynayo haddana sidiisii hore. Marka faqiir Ilaahay wax siiyey waayee iska daaya ninka noocaas ah, dhaafa. Wa amaa Khaalidun, Khaalid soo ma aha, fa inakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulminaysaan. Yaa u taga idin dhahay Khaalid? Khaalid ibnu Waliid. Inakum satadlimuuna Khaalid, Khaalid waa dulminaysaan buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Yaa idin yiri Khaalid u taga? Maxaa dhacay? Qad ixtabasa, waa bixiyey oo uu sadaqeeyey, adraacahu, camburbureedyaalkiisii, waa iyo wa actudahu, ee saanadiisiiba, fii sabiili illaahi, jidka Alluu ku bixiyey subxaana wa tacaala. Marka Khaalid dulmiga ugu tagteen. War ninkan wuu hormariyey wixiisii, sakaduu bixin lahaa waa bixiyey. Wa ama Alcabaas bin Cabdilmutalib sow ma aha, fa camu rasuulillaahi, rasuulka adeerkiisa waa. Fa hiya calayhi, fa hiya ayadu calayhi korkiisa sadaqatun, sadaqa ahaatay, wa mithluhaa macahaa, mithilkeedana micigeeday ahaatay. Waa rasuulka sal alla aleyh wasalam adeerkii. Riwaayada qaar waxay leeyihiin anaa bixinaya. Fa hiya calayhi, taasi korkiisay ahaatay, sadaqatun iyo wa mithluhaa macahaa, oo adeerka wuxuu taagan yahay booska aabbaha. Saasaa marka riwaayad kale uu ku daray nebiga. Can Abi Saciid Alqudri ana naasan, dad oo meel ansaari, reer ansaar ah, ayaa sa'aluu, waxay wax weydiisteen Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay ayay markaa wax weydiisteen. Fa actaahum, rasuulkuna wuu siiyey. Uma sa'aluuh, haddana waa weydiiyeen, way gacan horsadeen. Fa actaahum, waa siiyey haddana nebiga. Uma sa'aluuhu, haddana way weydiisteen. Fa actaahum, waa uu siiyey. Xataa intiibay weydiiyeen nebigana uu bixiyey, nafida ay dhammaadeen ay go'een, maa cindahu, wixii nabiga agtiisa ahaaday sal alla alay wasalam. Kee intaasay ku hayeen xooluhu waa sida dhib badan yihiin. Taajir taajir hadduu yahay oo arka meeshaanoo laba laba door lagu qaybinaa, safow galaa.
Wuu ka maarmaa. Saas waay. $500 baa jeebka ugu jirta. Qoraxda dhaanta dhan wuxuu qoraxda u taagay mataqaanaa dollar dollarkaas la qaybinaya. Dadka haddana waxyaabaha lacag la'aanta giftiga aad bay u jecel yihiin, dhibka ka baxaya iyo waxyaabaha haddii laba laba xaba nacnac meel lagu qaybinayo aan aragno, khaasatan Soomaali feel bay u gelaysaa. Dantuu u socday iyo meeshuu aadaya iyo kulli muxuu rabaa waxaan lacag la'aanta inuu qaato, inuu iska gudbo, iska baxo, dhao Ilaah waa kaa kaafiyey, $1000 baa jeebka kugu jirtee, xabad halkaan halkaan door iska dhaaf, ma yeelayo. Aad bay u jecel yihiin dadka sheyga friiga insha Allah. Marka saa darteed baa rasuulka sal Allahu aleyh wasalam uu bixiyey wax allaale wixii gacantiisa ku jiray ilaa ay dhammaadeen maa cindahu. Faqaala wuxuu yidhi, markaasuu tababar siiyey, maa wixii yakuunu ahaaday cindii agteeda oo min khayrin xoolo ah, falan addakhirahu cankum, idinka kaydsan maayo, shilin aan idinka reebanayo malaha, idinka kaydsan maayo. Waman yastacfif, qofkii is ilaaliya laakiin yucifahu Allah, ilahay baa ilaalinaya. Dadka waxweydiisigooda, baryahooda, hoostooda qofkii iska cifiya, iska ilaaliya, yucifahu Allaahu, Allah cifinayo, ilaalinayo. Waman yastaghnii, qofkii istanaadiya, isdeeqiya, ka kaaftooma dadka gacantooda waxa ku jira, yugnihi allaahu, Allah deeqaya subxaana wa tacaala. Wuxuu ku deeqtoomo yaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Waman yatasabar, qofkii issabargeliyana, yusabirhu Allahu, Ilahay baa sabargeliyo, wuxuu ku sabro ama sabir buu Alle ku arsuqaa. Wamaa uctiya, lama siiyo, axadun axad cataa'an siismo khayran ka khayr badan wa awsaca kana waasictinimo badan oo ka ballaaran min asabri, sabirka. Wax la bixiyo oo Ilaahay qof uu siiyo, sabirka wax ka wanaagsan oo ka weyn oo ka waasictinimo badan ma jiro. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam baa qaala wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, lian ya'khuda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xarigiisa, fayaxtadiba uu ku soo qoryo guro calaa dahrihi dhabarkiisa. Duurka intuu tegay buu qoryihii intuu xargii qaatay uu ku soo xirxiray yuu calaa dahrihi dhabarkiisa ku soo qaaday. Inuu saa sameeyo ayaa khayru lahu uga khayr badan min an ya'tiya inuu u taga rajulan nin oo fayas'alahu uu weydiisto, actaahu ama ha siiyo, aw manacahu ama ha u diide. Ila waad ka heli kartaa, waadna ka weyn kartaa. Shaqaa sharaf leh saasaa la leeyahay. Oo macnaha waxaa la tilmaamayaa qof inuu shaqeeyo, weliba shaqaba shaqada ay kasii culus tahay yuu rasuulku tilmaamay. Gaari cad markaad intaad shaqada kusoo aado oo wada mukayfaad ah, shaqadii aad timaada waa xafiis, adoon wasaqyarkuu gaarin baad kursi ku fadhiisatay, wada mukayf asagana xafiiskii, warqad baad saxiixay, waxbaad samaynay, taleefon baad diray, maxaa dhiba kusoo gaaray? Ma jira Ismaaciil, dhib ma kusoo gaaray? Maya. Dawaamkii baa dhammaaday waktigii, gaariga baad ku soo noqotay, gurigaagii baad ku timid, waad qadaysay, waad seexatay, raatibkaagana waa lacag badan, raatibkaagana waa lacag badan. Rasuulku kaas ma sheegin, muxuu sheegay? Xarig nin qaatay. Walaalayaal fiiriya, nin xarig qaatay oo duurka tegey oo qoryo soo guray, gaari dameer iyo gaari gacan waxuu soo saaray male, dhabarkiisuu ku soo qaaday. Markuu dhabarkiisa ku soo qaaday ayuu goobagoobeeyey. Riwaayadaha qaarkood saasay leeyihiin. Ma aha intuu soo qaaday haddana foorno ama kuwa oo duba ee xalwada sameeya uma rogin hal mar. Way ka shaqa fududahay markaad intaad duurka qoryo ka keento dukaan ama foorno ama naagaha muufada duba hal mar ay kaala wareegaan, kistaadii kuus laguu siiyood iska baxdo, iyo markaad intaad goobagoobayso aad ag fadhiisato goob lagaa gato casirkii, maqhribkii qoradhicigiisa hal lagaa gato, cishaa'iga hal kale lagaasii gato, afar kugu baartoo beri aad iibiso, way kala dhib badan yihiin. Shaqaba shaqaday ka culus tahay yuu rasuulku tilmaamay sal alla alih wasalam inuu qofku arrintaas sameeyo yaa khayru lahu uga khayr badan min an ya'tiya rajulan inuu tegi lahaa fayas'alahu uu weydiin lahaa, actaahu ha siiyo, aw manacahu ama ha u diidee.
Wa fii riwaaya can Zubayr can ilnabiyi qaal fayaأtii uu la yimaada bixusmatin goob alxatabi oo qoryo ah ama xaaba ah calaa dahrihi dhabarkiisa uu ku keeno, fayabiicahaa uu iibiyo, fayakufa allaahu ilaahay uu ku reebo bihaa arrintaa wajha wejigiisa, dadka tuugsigooda iyo hor istaagooda taa uu kaga kaaftoomo, yaa khayru lahu uga khayr badan min an yas'ala annaasa inuu naas wax weydiisto dad actuuhu aw manacuu, ha siiyaano ama ha u diidaane, ha siiyaano ama ha u diidaano. Can Xakiim bin Xisaamin qaala wuxuu yidhi sa'altu rasuula Allahi baan su'aalay sal alla aleh wasalam fa actaanii, waa isiiyey. Deeqsi buu ahaa nebiga sala alla alayh wasalam, ajwad annaas, intuu ugu ajwadsan yahay ugu deeqsi badan yahay marka Ramadaanka la gaaro. Waad soo marteen Ramadaankii soo maa inuu nebigu ahaa ajwad, ninka ugu gacan furan sala allahu calayh wasalam. Waata intuu wax bixiye wax bixiye, dadkii markay qaateen bay carreen dheheen war hooy hooy kaale Maxamed ubaada, Maxamed rumeeya. Cata buu bixiyaa siismo, qof faqri aan ka baqayn su wax u bixiyo u bixiyaa, qof aan faqri ka cabsanaynin oo kale yuu wax u bixiyaa. Daaciga gacan furnaashuu ku fiican yahay, daaciga inuu gacan furan yahay. Qofka mar allaala marka daaci uu yahay ilaahayna uu wax siiyo subxaana wa tacaala, inuu ummadda deeqsi ku noqdaa. Ninkii casharka aad u dhigaysa waa baahan yahay, adigii waa dheragsan tahay, masaajidka gaari buu ku imaanayaa, baabuur kor buu ka soo galayaa, gadaal kursiyaa u yaala, wuu akhriyey wuu akhriyey, meeshii buu ka baxay, gaarigiisii buu ku dhacay. Wallaahi ardada gobol ka mid ah waxaa dhici karta in laga helo midaan quraacan qadayninna. Inuu dhex galo qofka daacigaa, marka inuu dhex fadhiisto ummadda, inuu kala ogaado kayf xaal si xaalku yahay, yaan wax cunin yaa wax cunay, yaa wax cabin yaa wax cabay, yaa wax haysta yaan haysan, yaa meeloo seexda haysta yaa haysanin, yaa xaas leh yaan lahayn. Ma jirto, ma naqaano walaalayaal. Khaasan ducaadda wax badan inay isbedelaan shay muhiim ah waay. Waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cisaynayo kuna barakaynayo dacwadooda. Dacwadooda. Saciid ibn Musayib ma maqasheen? Masaajidka nabiga wax ka akhrin jiray sal alla alay wasalam, taabiciga. Nin buu waayey saxaabadii ardadiisa ka mid ah, wuu waayey, dhowr maalmood ma imaanin darsiga. War ninkii aaway, war ninkii aaway, war ninkii aaway. Maanta kaloo yiri war maxuu dhacay? Xaaska iga dhimatay buu yidhi, xaaska ayaa iga geeriyootay, aaskii iyo duugdii iyo waxaasaan ku mashquulsanaa, oo maxaad noogu soo sheegi weysay, waa ku tacsiyeyn lahayn. Wuu ka warhayaa, fiirinayaa. Intaa kadib markii dadku ay casharka dhammeeyeen oo la baxay, wuxuu yidhi waxoogaa joog bal adig, horyaa ma guursatay? Maya. Waayo waxaan ku guursado maba haystaba, saddex dirham maa haystaa buu yidhi. Yaa naag isiisanaya 3 dirham maa haystaaye. Hay wax yar sug. Gabadhiisa u meheriyey Saciid ibn Musayib, naagtii gabadhii asaga uu dhalay ayuu ku meheriyey. Isla fadhiga laba ninoo gees fadhisa kaale war maqaati noqda, gabadheedii wiilkaana ku diray. Wuu iska soo baxay, waa soomanaa buu yiri. Gurigaan imid, muufo iyo waxoogaa saliid ayaa faynuusa meesha taala, muufo iyo waxoogaa saliidaan isku cucunaayey oo aan ku afuraayey. Koob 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 albaabka ba laysoo garaacay. Yaa waay? Saciid waay. Man Saciid? War waa kuma Saciidkaada? Ma yaqaan. Saciid ibnu Musayib oo macalinkiisa ah isma uma haysto inuu lug asagoo ku socdo uu ugu imaanayo gurigiisa. Sameeyaan ducaadeena maanta, walaale wax naga qaldan. Wuu soo baxay, gabadhii gacanta ka wadaa, albaabkaa loo soo garaacay, wuu ka furay. Oo maxaa igusoo adeeg igu soo diri weysay? Maya, xaaskaaga oo guri kala seexatay iyo adigoo gurigaaga keligaa seexday, dembigaasaan ka baqaynay. Gal gabadheeda ku duceynaa, ninkaaga dhaqo calaa barakatillah. Qiso dheer bay ahayd walaalayaal. Qisadu qiso sahlan ma aha.
Marka nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa wax badan lagu ammaanaa uu ahaa ilaahayna ku manaystay deeqsinimo iyo gacan furnaan. Fiiri marka, sa'altu rasuullah baan weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Uma sa'altu, haddana waan weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Waa Xakiim. Uma sa'altu, waan weydiiyey, fa actaanii, waa isiiyey. Hadduu marka hore dhaho warniyo iska daa xoolahan, baqiilnimaa loo fahmaa, soo ma ah? Waa siiyey, waa weydiiyey, wuu siiyey, waa weydiiyey, wuu siiyey, kadib wuu waaniyey. Uma qaala, kadib wuxuu dhahay nabiga, ya Xakiim, ar Xakiimow, ina haada almaala, hantidan, khadiratun, waa tuduug aho, doog ahoo cagaaran, xulwatun, macaan. Faman akhadahu, qofkii ku qaata, bisiqaawati nafsi, naf inuu ku qanciyo ama uu ku dejiyo, dhib haystay buu dadka weydiistay, dhib ma laha. Hadduu xanuun kusoo food saaro, dhib hadday timaado, meel aad ka bixi weysa hadduu yimaado, waa weydiisan kartaa walaalaha, dhibkaana ahay intaasaan u baahanahay, wax mashaakila ma laha. Faman akhadahu bisiqaawati nafsin lahu fiihi, waa loo barakaynayaa. Waman akhadahu, qofkiisa ku qaata, biishraafi nafsin, naf damaceeda, hanqaltaag, wax badso, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo. Kaladii kii oo kaluu noqonayaa ya'kulu, cunayo, walaa yashbacu, aan dhargay. Ku wax lee cunaya maaragtay, meelay ka gelaysa lama oga, wuu dhargaya, waa weel daloola. Alyaddu alculyaa, gacanta kore, khayrun, way ka khayr badan tahay, min alyaddi suflaa, gacanta hoose. Qaala Xakiim wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, jaa tababar buu qaatay. Hadalkii nebigaa saameeyey. Waaladii bacataka bilxaqi, macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, laa arza'u, ka nusqaamin maayo, axadan, qofna, bacdaka, gadaashaa, shay-an, shay, xataa ufaariqa addunyaa, ilaa adduunka aan ka tago. Ballan bay igu tahay buu yidhi, qof inaan waxba ka qaadanin kana nusqaaminin ilaa adduunka aan ka tago. Fa kaana Abuubakar wuxuu ahaa yadcuu mid u yeera Xakiiman, ninkii Xakiim ahaa, ila alcataa'i, siismo. Faya'baa, wuu diidi jiray Xakiim, an yaqbalahu minhu, inuu qaato. Waxa uu diiday mataqaanin? Waa wuxuu asagu lahaa, baytulmaalka xaqii uu ku lahaa waaye waxa uu diidaayo. Abubakar wuu dhintay. Uma kadib ina Cumara, Cumar markuu qabsaday baa dacaahu, wuxuu u yeeray Xakiim, liyuctiyahu, inuu u siiyo xaqiisa uu siiyo. Fa abaa, wuu diiday Xakiim, an yaqbala minhu shay-an, inuu waxba ka qaato. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, innii anigu ushhidukum, waxaan markhaati idinkaga dhiganaa, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta macshartoodii, calaa Xakiim annii acridu calayhi, inaan u bandhiga dushiisa xaqahu, xaqiisa oo min hada alfay, faygan uu ku leeyahay, oo faya'baa, uu diida, markhaati ka noqda, an ya'khuda, inuu qaato. Falam yarza'u, kama nusqaaminin, falam yarza Xakiim axada min annaas bacda rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam xataa tuwafi, ilaa uu dhintay. Darsi buu qaatay, darsi ayuu qaatay. Baabu man actaahu Allahu shay-an, qofkii Ilaahay shay siiyo, min gayri mas'alatin, asagoon weydiisanin, walaa ishraafi nafsin, naftiisan oo aysan u hanqaltaagin. Adoo iska fadhiyo dig hoobaa lagu yiri, adoo iska fadhiyaa lagu waco, wixii laguu keenay, mana aadan weydiisanin, mana hanqaltaagin, see la yeelayaa? Can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yiri, ka wuxuu ahaa Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga alle, yuctiinii, mid isiiyaa, alcataa'a, siismo. Sida loo joogo waxbuu isiin jira nebiga, ma ka qaadan jirin anigane. Fa aquul, waxaan dhihi jiray, actihi, sii, man huwa afqaru minii ilayhi, qof iiga baahi badan, walaal iiga baahi badan sii rasuulkii Ilaahayo. Qaala wuxuu dhahay nebiga, khudhu, qaado Cumarow xoolaha, idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, min hada almaal, maalkan ee kan ah, shay-un shay, wa anta adigoo hayru mushrifin, aan u hanqaltaagin, walaa saa'ilin, aadanna weydiisanin, faqudhu, qaado. Wamaa laa, waxaan saas ahayn, falaa tutbichu, ha raacraacsiinin, nafsaka, nafsadaada. Aliyaa ku sii, ma weydiisataa, naftaada ha raacsiinin waxay ku dhinac mara, wixiise lagu siiya ha diidin. Markaa wixii ka dambeeya Cumar wuxuu ahaa qofkii wax siiya ma uusan diidi jirin, asagana wax ma weydiisan jirin. Xaalkiisa saasuu markaa ahaa. Baaba man sa'ala annaasa takathuran, qofkii dadka weydiista oo tuugsada asagoo rabaa inuu wax badsado.
Wa can Cabdullahi bni Cumara qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: maa yazaalu rajul, ninku kama zuulo, yas'alu annaasa, inuu dadka wax weydiisto, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laysa fii wajhihi, asagoon wejigiisa ku oolin, muscatu laxmin, ay qidcatu laxm, gobol hilib ah, wax yar oo hilib ah asoon wejigiisa ku oolin yuu imaanayaa maalinta qiyaamo, muscatu laxmin. Wa qaala wuxuu yidhi: ina ashamsa, qoraxda, tadnuu, waa la soo dhowaynayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xataa yabluga alcaraqu, ilaa dhididka qofku uu u gaaro, nisfa aluduni, dhegta nuskeeda. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nisfa aludun. Fa baynaahum fa baynaa waqti ayagoo kadaalika saa ay yihiin, istakaafuu, waxay gargaar weydiisanayaan, biaadama, Aadam, huma bimuusa, huma bimuxamadin sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidkii intay Aadam u tagaan uu dhaho: ani ma aadi karay Alle, qof kale u tilmaamo, ilaa Muusey u yimaadaan, ilaa Nebi Moxamed ay u yimaadaan sala allahu calayh wasalam. Dadku way dhididayaan marka, mashaakilkaasaa jira. Dhididka yaa ka badbaadaya? Waa dadka sadaqada la baxa. Baabu xaddi alghaniy, xadka ninka taajirka ah. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yidhi nabiga: laysa almiskiinu, maskiin ma aha, alladii yatuufu, midka ku wareega, cala annaasi, dadka, tarudduhu, ay celinayso, alluqmatu waalluqmataan, hal luqmo waa hal cunto inta la qaato afka la gashto ee walluqmataan, waaltamratu iyo waltamrataani, timir iyo laba timir. Walaakin almiskiin waxaa la dhahaa alladii laa yajidu ghina, qofka aan helin taajirnimo, yuqniihi, kaafisa, walaa yuftanu bihi, aan la fahmayn haddana, oo haddii la fahmi lahaa fayutasadaqu calayhi, waa lagu sadaqaysan lahaa. Walaa yaquumu, ma istaaga, fayas'alu nnaas, inuu dadka weydiistana uma istaago. Kaasaa maskiin la yidhaahdaa. Dad waxaa jira wareega, mar allaala markii uu soo baxo guryaha dadku imaanaya ama dukaamada, wareegi kaalmeeyuu leeyahay. Hal timiraa la siina waa noqonaa, laba timir waa noqonaa, canjeer waa noqonaa, 10 shilin waa noqonayaa. Kaas maskiin ma aha, waa iska maskiin laftigiisa, laakiin maskiinka xaqiiqda ah oo ay diintu ammaantay kaas ma aha. Kee maskiin la yidhaahdaa? Waa mid aan helayn taajirnimo uu ku kaaftoomo, la fahmi maayo, shaar cad buu wataa, xijaabkeeda u taagan, qur'aankii kitaabkeeda akhrisanaysaa, saliid bay wejiga soo marsatay, calooshana waa eber. Maskiin xaqiiqa ah waay, maba la fahmaayaba. Walaa yuftanu bihi, oo aan la fahmaynin, ma la kasaayo. Aayaddu maxay tilmaantay? Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaahi hee laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Ninka jaahilka ah taajir buu umaleeyaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Imise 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 qofood oo taajiriin loo maleeyo hoosna ka baahan, dhar cad buu wataa, waa mataqaanaa dhibaataysan yahay, gaajo inuu la dhaco u dhow yahay, dadkoo dhan taajir bay umaleeyan, deen baa laga soo doontaa. Ka warrama ninka noocaas. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaahi laa yastatiicuuna darban, ma awoodi kara inuu dhulka garaaco, darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Maxaa keenay? Min atacafufi, waa dhowrsanaan, min atacafuf. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka wax ma weydiisanayaan. Hooyooyinka gobol ka mid ah waxaan sheekanoo lagugu sheegay, wax ma haysto, waxee ma haysato. Dariska ilaan sida hadda u degantihin looma deganeyni. Halkii guri shan waxaa lagu qabaa shan dumara. Tan waa albaabkeeda, tan albaabkeeda, tan albaabkeeda. Guryahaas ila dhisi jiray waa aragteen, waa Soomaali. Saasay marka u wareegsan yihiin. Tan albaabkay ku karsataa, tan albaabkeeda ku karsataa, tan albaabkeeda ku karsataa. Tan ninkeeda shiid waa umaleeya, waxbaba siiyo. Ilmaha intay guriga ku xarayso oo ay u qubayso oo ay saliid u mariso, ay wejiga u nadiifiso oo ay u tirtirto, ay dhanka afka saliidda u badiso iyo dhar fiican gelinaysaa, leedahay bax banaanka soo ciyaar. Dabay shidaysaa, digsi bay saaraysaa, biya ku jira, biya ku jira. Maxaad ku dagaalantiin idinka? Iyadana way shaqeysaa, asna wuu shaqeeyaa. Biilaan rabaa bay leedahay. Meeqay qaadataa? $3,000. Waa laisdagaalaa.
Waa la dagaalamaa, asagii ma bixinaa, iyadii ma sabrayso, mashaakil dhibaa haysta. Dadkii hore saasay ahaan jireen. Dadka hore xaalkooda saasuu ahaa, walaalayaal. Naagta ayada dariskeeda ah oo guriga ku dhegan degan ee rubaca baastada iyo nuska kiilo, rubaca baastada iyo kista yar tumunka hilibkay sugada samaysatay, ma oga maskiintan biyo inay karkarinayso, biyo inay karkarinaysa ma oga. Saasaa Ilaahay faraj ugu furaya marka dambe subxaanahu wa tacaala. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Maskiin xaqiiq ah kaas waa rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam. Laysa almiskiin aladii yatuufu cala annaas tarudduhu alluqma. Taruddu waxaa laga wadaa way soo celinaysaa. Albaabkan hadduu istaago xabad timiro la siiyo ma diidi karo, wuu soo noqonaa, meel kaleu taga. Tarudduhu alluqma walluqmataan waltamratu waltamrataan. Walaakina almiskiin aladii laa yajidu ghinan, kaaftoomid ma heli karo, yuqnihi uu ku kaaftoomo, kaaga daran, walaa yuftanu bihi, la fahmi maayo. Xataa hadduu dhar bahdelan iyo si tartiib uu u socdo, codka uu yareeyo, waa la fahmi lahaa. Lama fahmaayo. Saabuuntaanuu si fiican uga soo qubaysanayaa, maradan fiican buu wataa, surwaalkan fiican baa ugu jira, shilin ka dhaca ma laha, jeebka shilin uguma jiro, mana quraacanin, mana qadaynin. Ilahi wuu sugayaa subxaana wa tacaala. Haddii la fahmi lahaa, fayutasadaqu caleyhi, waa lagu sadaqaysan lahaa. Walaa yaquumu, ma istaago, fayas'alu nnaasa, inuu dadka su'aasha darteed u istaagi maayo. Meesha inoo joogto. Wabilahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.